Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran dhan walba ay iga daawanaysaan, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah bilkariim muuqaalkan idinkugu soo bandhigo laba boos oo wadadan hadda idiin muuqata saaran. Waxaa joogaa Daarusalaam. Wadadan wado cusub oo mar dhow la falay waaye. Afka hore oo dhan ilaa laamiga ilaa hadda meeshaas deegaantiga waa arkeysiin, waxay ka tahay jaay, dhinacaana waxay ka tahay bacaad. Magaaladii waa aragtaan. Hadda waxba zoom ma dhihinin, kaamirada caadi baan u hayaa. Zoom haddii la dhahana waa kaa, macnaha markii zoom la dhahana waa idin tusinaa. Waa kaa hadeertaan zoom baan soo idhi, sidaa waa arkaysaan wadada ilaa xad inta idiin muuqato way macnaha baxsantaha, waa aragtaan, waa jaay afkaas hore. Wixii halkan idiin muuqato ilaa meesha aan joognona waa bacaad. Laakiin jidku mar hadduu baxsan yahay, ama jaay ha ahaado ama bacaad ha ahaado, xaafadahoo dhan awalba wadooyinkooda bacaad bay ahaayeen. Boosaskan meeshaan hadda biyo iyo korontaba way leedahay, lianna guryaha dhinaca naga xigo koronta ugu jirto. Koronto waxay isticmaalaan aan beeka ahayn, shirkad kaleeta ah aa eriyada laga isticmaalaa. Marka meesha biyo iyo korontaba way leedahay. Laamigana wuxuu u jiraa kilomitir ahaan dhulkan adiga 1 kilomitir iyo 900 meelaha, adi 2 kilomitir ama 1 kilomitir iyo 900 uu laamiga noo jiraa. Kolley kilomitirka waa saari doonaa, indhihiina ku arki doontaan. Magaalada markaa meeshaan taagan tahay waa arki kartaa, macnaha magaaladoo dhan caadi baa ugu jeedaa. Dhulku marka qiimaha awal uu ahaa iyo qiimaha maanta uu maraayo laba farqi baa u dhexeeya, macnaha isku mid ma aha. Dhulalkan xilliga hadda lacagaha ay socdeen ama dhulka qiimihiisa uu socday aad bay qaali u ahaayeen, looma dhowaan karin. Laakiin maantay qiimo qof walba oo idinka mid uu awoodi karo baa lagu heli karaa. Waa aragtaan mootaa imaan karta, laakiin waa rooroob midaana qorshaha ku darsada. Macnaha waxaa kala jeedaa meesha waa bacaad oo xiliyada caadiga ah oo aan roobka ahayn mooto ma soo niyeysan karto. Laakiin hadda roob baa da-ay, waa caradii way dhegtay, sidaabay usoo niyeysata mootada. Laakiin haddaa idin iraahdo ka waran meeshan waa kan oo moota imaan karta, oo wixii waxay noqonayaan wax xayeysiis ah, ma noqonayaan shaqo daacad ah oo daacad looga shaqeynayo. Laana been baan idiin sheegaya haddaa idin iraahdo xilliga aan roobka jirin baa meeshaan moota imaan karta. Nasoo wadiya, waxaan kor tegaynaa boosaska iibka ah oo aan meeshaan idinkaga haayo. Waxa weeyaan boosaska meeshaan ku jira laba boos oo mid walba cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Waxay haystaan wadadan baxsan, mid wadadan birima ku yahay, midka kalena oo sugunto oo uu ku dhegan yahay. Labada boos cabirkooda mid walba 20 lagu dhufto 15. Mid jidkaanu birima ka yahu saaran yahay, midka kalena waa uu ku dhegan yahay. Qiimaha halkii boos oo kamida lagu rabana waa lacag dhan 11,500 oo doolar halkii boos lagu rabaa. Labadooda waxay isku noqonayaan 23,000 oo doolar. Meeshaanay ku yaalaan hadda aad joogno magaalada. Haddii zoom la soo dhaho waa ka, haddii zoomka laga saarana sidaaba waa arki kartaa. Waxaa kaloo muhiima kilomitarka inaana la aragtaan, eber ebera ka dhigay. Waa dhaqaaqeynaa insha Allah bilkariim. Markaan dhaqaaqno inta uu u jiro laamigana indhihiina macalin idiin noqon doono. Waa dhaqaaqnay, waxaa ku tegi doonaa laamiga wax yar insha Allah bilkariim. Kilomitarkan oo arki doontaan. Sidoo kale inta hadda xaafadaha uu u jirana indhihiina ku qiyaasan kartaan. Hadda muuqaalka aan soo bilownay, waan soo dhaqaaqnay. Marka hore dhan fideoga bilowgiisii waa taagneyn, maanan soconin. Socodkeenu hadduu bilowday, jidkan ma leexleexanayo, toos buu u baxaa, waana arkaysaan. Macnaha hadda sidaan aan u socono kama leexan doono insha Allah ilaa laamiga afkiisa hore. Markaa u dhownahay baan wax yar goolad geli doonaa oo state baa soo xiraya, waa sii maraynaa. Dhulalkan xilliga hore lacagtooda laba jibaar bay ahayd, laakiin maantay dadkuna isku baahiyaad maaha. Inta badan anaga dadka dhulka aan ka raadino waxa weeyaan waxaa ku raadinaa jaanis ama dhulkan inay fursad ka muuqato ama wax inuun laga heli karo qofka iibsado. Haddaan kusoo helno qiimaha aan rabno, alxamdulilah, waa soo bandhignaa. Haddii markaa dhulkii lacagta laga badiyo oo lacagta hore dadka qaara waxay ku dhegan yihiin nambarka hore, aadan ka dhaadhici karinin xitaa dhulka waa isbedelay. Badeeco walbo xilina kor bay aadaa, xilina hoos bay aadaa. Haddii ka waran tusaale ahaan aada soo gadato.
10 kiish oo sokor ah aa kasoo bixisay halkii kiish $20, laakiin marka adiga soo iibsato kadib badeecad way isbedeshay, kiishkii sokora wuxuu noqday $15. Tusaalaha ka wada, ani sokorta ma aqaano qiimaheeda ya, $15 uu noqday. Okay, ma waxaa odhanaysaa aniga dukaankeyga kiishka sokortaa $25 ku rabaa, maadaama aniga 20 uu igu fadhiyo, amaba wuu khasaaray iska dhee, lafihiisii ku bixiyey, kiishka sokora $20 ku rabaa, ka yar ma gadaay, lianna aniga 20 uu igu fadhiya, dukaanka kugu dhegana 15 baa la gadayaa. Ma shaqaynayso. Waxaa ku qasban tahay qiimaha dariskaaga uu gadaya inaad gadid. Marka dad waxaa jiraan ku dhahayo dhulkan hadda ka hor anaaba waxaa ka bixiyu ku leeyahay 15,000. 15,000 haddaa aniga ka bixiya maanta, waa inaa 15-kayga kun hela, haddaan xitaa faa'iido raadinin. Haddaa dhahda maya, wadcigaa isbedelay, haddii lacagtaada aa rabtid waqtiga dib u dhigo, sugo, dhulku wuu soo noqon doonaa, sidaan ma ahaanayo, suuqu wuu kici doonaa, sugo. Aynan ahayn maanta haddaa rabtid maanta dhulka 15-ka ahaa qiimahaanuu maraya, qiimihii wuu dhacay, tanaasul. Haddaa adiga baahi aad baahida hadda ku hayso hadday daran tahay, waa inaa wax ka tagtid si qiimaha maanta uu marayo loo gado. Maya, qiimihii hore haddaanu ku heleynin mara hadda qiimihii hore adeer hadda waxba kuma shaqeynaya. Way adkaanay dadka inaa ka dhaadhicisid, aad bay u adkaanaysaa. Saasay tahay, annaga inta badan ganacsato dhul ma ka raadino, waxaan raadinaa dhulka dadka goofleyda ah ee markaas ayagu intaasuu igu fadhiya aan ku oranaynin, lacagta baahida ay qabaan ku iibsanayo wixii markaas macquul ah. Saasaa wax ku raadinaa. Weli waa soconaa, laamiga hadda nagama foga. Wadooyinkan hadda aan soo marayna dhan waa jaay, wadooyinka qaarna waa bacaad. Marka jaaygaas iyo bacaadkaas wax muhiima ma ahan, wadadu marna bacaad ha noqoto, marna jaay ha noqoto, laakiin almuhim waa inay wadadu baxsan tahay oo gurigaaga wado toosa oo dirtaa aa u helaysid. Labadan boos 23,000 aa lagu rabaa, calaa boos 11,500 waaye. Wadadaanayna saaran yihiin hadda aa ku socono, maana leexleexanin, sidii baan u soconaa, laakiin meesha laga leexanaya hadda indhihiina macalin idiin ah waa arki doontaan iyo sababta loo leexanayo intaba. Laakiin wadadu waa maasha Allah, haawey waay, wax naga hor imaaday ma jiraan. Hadda laamiga aada ugu soo dhawaanay. Waxa waaye kaamiramaankan kaamiramaan dhib badan uu ahaa, anoo qoslayo igu qabto kaamirada, ka raali ahaada. Anigana haddee waa idinka qariyey, liana macnaha waxa waaye waa xishooday. Almuhim, statekan ah hadda wuxuu soo xiray wadada, macnaha wadada hadda way soo xirmaysaa, waa leexanaynaa, liana statekana ku beegannahay. Waa inaan marka gooladkan galno si aan laamiga toos ugu dhacno. Marka boosaska statekan wadada soo dhex martay laamiga kasoo leexatay ku beegan yihiin, maadaama statekii aa aragtaan oo ganjeel uu u xiran yahay, annaga intaa ka leexanaynaa, dhib ma lahan. Stateka dhammaadkiisaa ka leexanaynaa. Markaa ka leexanana laamiga waaba joognaa, oo laamiga hadda wax weyn nooma jiro. Intaana laga leexanaya iskoyskan, iskoyska ku xigo laamiga toos ugu dhacaynaa insha Allah. Labada boos waa 23,000 lacagtooda, waana 20 15. Mid wadadu saaran yahu birimo ka yahay, midna wuu ku dhegan yahay, birimihii sugunta isku dhegan waaye. Iskooska saddexaadaa kasoo leexan, iskooska labaada idin dhaha cafan, waa iskooska saddexaad ee wadada aa ku beegnayn baan kasoo leexday. Caladuul hadeertaan laamiga u tagayna insha Allah. Laamiga dhulkan waxa uu u jiro waa wax ka yar 2 kilomitir. Laamiga waa imaanay, waxaa aragtaan maqaaxida Saytuun, laamiga waa joognaa. Okay, kilomitirka ila fiiriya si hadalkeena iyo ficilkeena ay isku waafaqaan. Kilomitirka nala arka. Waa aragtaan, kilomitirka waa 1.9, macnaha waa 1 kilomitir iyo 900 ama 2 kilomitir iska.